Inuu calankaa Kulmiye dhulka igaga dhaco, dhimashaan ka xiga ku dhaqaya. Waxaad u heelaysaa ka xukunka kuu qaban kara, waxaad u heelaysaa ka maatida iyo agoonta kuu og, oo waa ayo? Waa Kulmiye. Iminka Wadani inagu inaga tafiirmay, kaahna inagu inaga baxay. Ninka brofesoorka ahi iyo ninka dhoktorka isku mid maaha. Brofesoorku ma tago meel buu. Salaamu calaykum. Horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, bahweyntii Kulmiye, aniga 2017kii baa iigu dambeysay markii aynu ku soo baxaynay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ololihii 2017kii baa iigu dambeysay, kadib maan soo noqon. Waxaan si aada iyo aada ugu faraxsanahay, habina ku ahay, intaasoo dumara, guruub fara badan, Xaliimo Moogoonu dadkii aanu wada jabayna ka mid ah 17kii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo dad kaloo fara badan oo wejiyadooda imika igu cusub yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtiina xisbiga udubkiisa iyo baawarkiisa waxa uu ku suntan yahay Kulmiye waxa weeyaan waa dumarka. Dumarka Somaliland ugu activesan, ugu aqoonta badan, ugu fikirka badan, ugu awooda badan, realityga markaad eegto, waxay ku jiraan xisbiga Kulmiye, dabadda iyo gudaha labadaba. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, xisbigani waa xisbi mujaahid. Madaxweynaheennii qaayaha badnaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo, oo ahaa isaguna mujaahid qiimo badan. Calanka Kulmiye, anugu waxaan idhaahdaa calanka Kulmiye, calanka Somaliland waxa dhalay Kulmiye, waayo mujaahid baa keenay. Mujaahidiintii keentay waxay ka soo farcantay Somaliland, rag u soo dib jiray oo u dhintay oo qaarna qabriga ugu jiro, iyagoo shabaaba jeclaystay inay u dhintaan, dhimashadoodana ay ka doorbideen ubadka dhalan doona iyo kuway dhali doonaan iyo kuwa sii dhalan doona in ay raaxo iyo dumarkooda ku noolaadaan. Anigu waxaan ka mid ahaa 19 jir waktigaa ardaydii dhagaxa tuuraysay iskuulka 26-ka Juun baan ku jiray. Yacnii xanuun badan waxaa nagu ahaa inta qadaadka nala qabto, idinku askarigiinnii baa dhagax ku tuuraysaan, ha damqado, laakiin tiina lagu samaynayey dee ma qabtaan, xanuunkana ma qabtaan. Nabad baa ku seexataan, nabad baa ku caanamaashaan, nabad baa hogsataan. Waa nala leynayey. Inta nalagu xidhay stationka dhexe ayuu wuxuu yidhi, "Biyaha ugu rushee." Habeenkii oo dhan biyaha naloogu rusheeya si aanaan u fadhiisan, si aanaan u seexan. Maalin habeen oo dhanna waa naloo qooyaa, maalin oo dhanna waa nala garaaci jiray. Tu dhaawaca iyo tu dhimatay iyo tu jiisa iyo tu wax ku dhaceen waa laisku kaaya dulguri jiray. Ma dheeraanu tagna oo inamadana laga xidhxidhay. Yacnii marka la isku kaayo soo sareen isku eynay, iyagana qaar dib baa loo tuuray, waxaanu sidnayna waa laga qubay. Yacnii idinkuna maanta askarigu waa idinka, oo ka dhagaxa tuuraya waa idinka, oo dhallinyarada iyo dumarka bisaraaxa labada dalka dhaqaa waktiga dhallinyarada iyobay ahayd. Waxa ku yar reer Somaliland qarannimada, dhallinyarada qarannimada ku yar. Qabyaaladdu qiimo ma leh. Anaa reer hebela way tagtaa, laakiin dhalashada iyo qarannimada iyo wadannimadu ma tagto. Qaranka Somaliland waxaan leeyahay, dhalinta Somaliland waxaan leeyahay, waxaad u hiilisaa qofka ku dhaqaya, waxaad u hiilisaa ka xukunka kuu qaban kara, waxaad u hiilisaa ka maatida iyo agoonta kuu og, oo waa ayo? Waa Kulmiye. Kaa dhaqan maayo, nin kale la socon maayo, qadaadweyn kaa raaci maayo, ku dili maayo. Ninkani waa ninkii shalay injirtu kuu gashay, waa ninkii shalay kuu dhintay, waa ninkii shalay isagoo noolaan kara oo qurbaha iman kara. Waktigii dad baa qurbaha tagoo soo noqon diiday inuu tago ee kuu doorbiday bushka intuu kuu galay in hadduu dhaawacmo iyo hadduu dhintaba inaad adigu noolaato. Waar dhallinyarada iminka joogto waa wixii ay tiyadii ka dambeeyey waxaan dhashay. Waa inaad damqataan. Calan qurux badan baad ku hoos dhalatay, nabad qurux badan baad ku hoos dhalatay. Xun iyo xun ku dhalay maad ahayn.
Inanta quruxda badan ee la arko inta aqalka la xidho ayaa aqalkaaga aabbaha iyo hooyadaayoo taagan lagaala baxayay oo inantaada la qaadanayay oonad ka reebi karin. Raggaaga anigu dagaalkii maalintii dhoweyd ka dhacay jiidda hore wuxuu igaga xanuun badnaa kii ka dhacay 88kii. Waa igaga xanuun badnaa, waanu igaga damqasho badnaa. Memorigaygana kama baxo labadaasiba. Mar allaaliya markaan arko bari ilaa galbeed waa Somaliland, waa wiiliyo walaalkii ka dhintay ee la dilay, waa Shabaab wax dhimanayay. Xaggaana Shabaab baa ka dhimanayay, xaggana Shabaab baa ka dhimanayay. Qof walibana wuu iska tegayaa. Dhulku guuri maayo, dadkanina tegi maayo. Caawa Fiimo Gooj, Fiimo Quuje way soo noqotay, waxay u soo noqotay dee hadday meel kasta tagto. Caawa aniga Xamar i celin mayso. Run markaad eegto ima celin karto Xamar. Meeshan tagaaba waan soo noqonaya, wuxuun ku soo noqonayaa Somaliland. War walaalayaal, nin qorin sidow oo nin dan lahow oo nin kursiga dan u korayow oo nin hunguri wadow, maatida iyo dumarka ilaali oo xanaani oo qaranku qiimaha idiin yeesho. Oo dhimashada maanta Shabaabka inaga dhimanayaa, inagu inaga dhimanaya. Waar lacagta wax gelinaysaana, qori gelinaysaan, xabad gelinaysaan, warshada geliya, u sameeya dadka maxaysatada ah dhaqaale. Waa ninkii SNMta ahaa ilmihiisii ayaa kugu hoos baktiyaya. Waar isagiioo naafa ah buu joogaa, maxaad qabtaa? Male qurbaha iyaga laftigayga waanu ku leenahay iinta. Waa in sida Qudbi dadkan wax loo sameeya oo askarta waa in guryo ay leeyihiin, iskuulle ay leeyihiin oo dowladdu bixiso, dhakhtarre ay leeyihiin. Awal way jiri jirtay, waa in dib loo kabaa. Oo nin waloo dan lahow oo siyaasadan iimaan la-aantiina qaaday, anigu waxaan idin leeyahay walaalayaal, oo hooyo iyadaa wax kabta, oo hooyo iyadaa sida guriga u dhisto, kaa madaxdaa hooyaa dhashay. Qof walowba guubaabiya oo xisbiga Kulmiye waxaanu u baahannahay inuu dib u soo noqdo. Wuu soo ragaal celinayaa oo tegi maayo. Waa jaamacad iminka Wadani inagu inaga tafiirmay, kaahna inagu inaga baxay. Ninka brofesoorka ahi iyo ninka dhoktorka isku mid maaha. Brofesoorku ma tago, meel buu fadhiya, dhoktorkusoo wuu baxaa. Ninkii inaga baxay ee inaga dhacay inaga waa mid inaga dhacay ka inaga baxay oo dan kale u socda. Imtixaankiibuu ku saaqiday. Markuu imtixaankii ku saaqiday, meel isagu madax ka noqon karo ayuu tegayaa. Markaa wixii imika inaga tegey innaga waa wax imtixaankii Kulmiye ku saaqiday iyaga, laakiin ka iyo markay tagaan Wadani dee waxay u yihiin brofesor bay u noqonayaan, because Kulmiyay ka soo baxeen. Inta dambena yay tegin. Dumarkana in adeer soo ururiya oo dhallinyarada soo ururiya oo wacyigeliya oo adaa sheegan kara oo bixin kara. Speechkaaga markaad bixiso eed iibiso, Kulmiye idinkaa iibin kara. Fikirkan qaladka iminka dabadda jira ee gudaha jira, Kulmiye is haysta, Kulmiye is haysta, Kulmiye laba qof oo walaalaa isqabta waa isqaban karaan, laakiin way heshiin karaan. Laakiin Kulmiye wax isqabtay wuu ka wen yahay. Dadkan isqabtay iyagaa saaxiiba, iyagana heshiinaya. Laakiin inagu shicibka iyo dadka ka dhaadhiciya, haddaynu bahda Kulmiyanay, bah baynu nay isku aabbiyo hooyaha. Waa in aynaan aabbo kala lahayn oon hooyo kala lahayn oon kala weecan karin. Inteenaasi ama aynu isu soo jiidno, kala jiidashada iyo kala raacidda innaga way naga mamnuuc. Waanaan idin wada salaamayaa aniga iyo hablaha qiimaha badan. Wafdigu waa fara badan yahay, dalal badan baa laga imanayaa. Runtii Kulmiye annagu inuu calankaa Kulmiye dhulka igaga dhaco dhimashaan ka xiga. Tunkaanu saaranay, waanu xijaabanay, waananu sidanaynaa intaanu doono. Waanu soo noqonayaa Kulmiye, isagaana ku dambaynaya. Waanaan idin wada salaamayaa dhammaantiin.